Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waa mar kale aniga. Waxaad nagu barateen filimaanka kooban oo diini ah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala anaga ajar naga siiyo, adinkana idinka dhigo kuwo qaato oo yacni wanaagga ku camal falo, xumaantadana ka taga. Maanta insha Allah waxaan soo wadnaa filim kooban ku saabsan malada wanaagsan. Waddada markaan marayaan waxaa dabcan waxyaabo badanaa aragnaa. Waxyaabahaas badanka xumaato iyo wanaag way ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad waddo ku marto qof aad taqaanid oo gabar la taagan mise maamo la taagan. Dabcan waxa ugu horey niyadda kusoo dhaca waa xumaan oo ah gabadhan waa saaxiibadiisa mise maamadan waa yacni way sheekaystaan. Laakiinse waxaa lagaa rabaa in yacni aadan qalbiga ku qaadan arrintaas, aad qofka mu'minka aad siisid, yacni inaad isdhahdo qofkan waa walaashiisa mise waa habeerartiisa mise waa hooyadiisa, xitaa haddaysan ahayn. Yacni adiga qalbigaaga malada wanaagsan geli. Balse haddaan nahay Soomaali, arrintaas aaday noogu yarta anaga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo malo wanaagsan, walaalaha ay waddada ku arkaan mise meelaha ku arkayaan inay malada ay u wanaajiyaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Sidoo kale dhinaca YouTube-ka subscribe naga dhaha, magaca waa Ikrama. Midda labaad, dhinaca Facebookana Akhi Bukhaatir, asagana follow dhaha. Jazaakum Allahu khayr. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan aad macnaha nagula socotaan dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebookaba. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.